Isku guulahaato, oo kali wadaagto, waa gacal isjecelo gacmaha ishayste.
Waxaana u wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadkii Somaliland oo hadaan oo kale aad kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobadan kusoo qaadanay waxaa ka mid ah qodobada toddobaadkaasi ugu waaweyn. Toddobaadkan dhegeystayaal waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo soo xidhay dufcaddii saddexaad ee barnaamijka Shaqo Qaran dhalinyaro ka qalin jebinaysa. Haddaba ugu horeyn barnaamijkan Shaqo Qaran iyo waxaa ku cusub dufcaddan saddexaad waxaa faahfaahinaya guddoomiyaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Muwaadinka.
Hawl kasta oo la qabanaya kama maaranto horumarin, tayayn iyo kolba in wax lagu soo kordhiyo. Dafcadda saddexaad waxaa nagu cusub dhowr shay. Waxaa ka mid ah applicationkii halkan aad ka arkayseen ee Play Storeka ku jira. Applicationkaas oo aada u fududeeyey kana saaray meesha wixii madmadow ahaa ee soo geli lahaa, oo aan u saamaxayn qofka aan muwaadinka ahayn inuu soo geli karo, ka da'da 30-ka dhaafay aanu soo geli karin, ka shahaadadiisu qaldan tahay aanu soo geli karin. Waxyaalahaasoo dhan applicationkaa soo saxay. Waxaa noo sameeyey shirkadda Sahal Tech oo ah shirkad waddaniya, waxayna noogu samaysay lacag la'aan, bilaash, waa tabaruc. Haddii la qiimeeyo applicationkaa samayntiisa, waxaa laga yaabaa inuu ku kici lahaa $100,000 wax ka badan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Sahal Tech. Hawsha keliya ee koowaad ee nala qabatay maaha, hore waxay noola qabteen diiwaangelinta saddexdii dafcadood ee kala dambeeyey baygaa diiwaangeliya, iyagoo indhaha iyo ka qaada iriskii isticmaala. Mahaddeeda koowaadna waxaanu siinaa shirkadda Kasokow wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo isagu waax ka mida wasaaraddiisa ay yihiin waaxda diiwaangelinta muwaadiniinta, oo hawshaa nala qabta gobol kasta iyo meel kasta, iyo hablaha ku jira lixda gobol jooga soo diiwaangeliya, iyagoo wax alla wax qarasha aanu annaga nagaga bixin. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo shirkaddaba. Waxa kale nagu cusub sanadka waxa weeye dafcaddan saddexaad waxa ay barteen xeesha dagaalka, waxbay ka barteen iyo hubka fudud. Taasuna waa wax soo kordhay oo aanay dafcadihii ka horreeyay aanay qaadanin, oo fududaynaysa inay noqdaan ciidankayada oo qaranku leeyahay, oo markii loo baahda qaranka qorigooda ku difaaci kara. Waxaa kaloo nagu cusbaa adduunyadan casriga ah ee internetku shaqeeyo, waxaa saameyn fara badan ku leh waxaan la yidhahdo warbaahinta. Ardayda Shaqo Qaran waxay qaateen kooras ku saabsan warbaahinta iyo waddaniyadda, waayo markii hore waxaa la iska eegi jiray cadowga qoriga sita iyo ka kaaraha wata iyo ka hubka sita. Maanta cadowgu wuxuu ku jiraa media, waxaan la yidhahdo social media. Waxay qaateen warbaahinta siday qaranka ugu difaaci lahaayeen. Waxaa kaloo ku cusbaa xeerka shaqaalaha oo aanay hore u qaadan jirin, oo ay halkan ku qaateen, oo loogu yimid, oo hay'adda shaqaale ugu timid, oo ay bartay xeerka shaqaalehe cusub, oo lagu sii tababarayo in berrita ka maalin markay shaqaalaha noqdaan ay ku dhaqmaan anshaxa uu farayo xeerka shaqaaluhu. Civic educationka way qaadan jireen dafcadii ka horreeyey, waxaana civic educationka saddexdii dafcadoodba bixiyey macallimiin Jaamacadda Camuud ka socota oo aanu ka soo amaahanay Professor Saleemaan. Intaa waxaa dheer oo maanta iyaguna qalinjibinta inala wadaagaya, halkan waa 307 arday oo wiilala. Inta 500 ka hadhay oo habla ahi waxay joogaan gobollada lixda gobol, waxaanay wax ku tababartaa jaamacadaha dawliga ah ee lixda gobol ka furan. Jaamacadda Hargeysa waa gebagebo, jaamacadda Burcana dhowaan baan usoo xidhnay, Camuud iyo jaamacadaha kalena waan tegi doonaa imika markuu u dhamaado tababarku. Waxayna la wadaagaan xafladdan ah xidhitaanka oo madaxweynuhu insha Allah inoo xidhi doono. Aad baan ugu mahadnaqaynaa jaamacadahana oo hawshaa badan nala qabta, oo iyagu hablaha haya, macallimiinna aanu ka soo ergisano markii aanu u baahano. Inahaas ayaa ku cusub. Abuurta Shaqo Qaran, sida magaceeduba sheegayo, waa shaqo qaranku wada leeyahay. Qaranka oo dhan baa ka wada qayb qaata dhammaantii, qofba wuxuu ku leeyahayba ma wada tilmaami karo, laakiin kulli hay'ad kastoo dowladeed kulligood way ka wada qayb qaataan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa, ugu horreysiinayaa Doctor Sacad, wasiirka maaliyadda, oo isagu ah hawsha aan qabanayn oo dhan Ninka finance gareeyey ama wasaaradda finance gareysay ee hawshaa noo fududeeyey oo aad noola shaqeeya wasaaraddiisu, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasaaradda arrimaha gudaha waaxdeeda diiwaangelinta madaniga ah oo iyaguna sidaan soo sheegay goob kasta diiwaangelinta dhallinyaradaas oo dhan iyo database-ka lagu kaydiyo noo haya oo iyagu gacanta ku haya oo aamina, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iyo wasiirkaba. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka oo dhan oo ciidan kastaaba wax ku leeyahay tababarka iyo taakulada iyo wax walba. Wasaaradaha caafimaadka, wasaaradda waxbarashada imtixaanaadka qaada, imtixaanka ay loogu soo tartamayo, ma wada koobi karo wasaarad, way ku wada jiraan, mid waliba waxbay ku leedahay wasaarad waliba iyo hay'ad kastoo dowladeed. Wasaaradda shaqogelinta oo aan iyagana uga mahadnaqaya oo hadda gacanta ku haya dhallinyarada inta halkan shaqa qaran nasiibka u heshay mooyaane, inta faraha badan ee aan helin nasiibkaa ee jaamacadaha ka soo baxday muwaadiniinta ah, waxay u wadaan iyaguna qorshe ay private sectorka ka hawlgelinayaan oo private sectorka ku cadaadinayaan inay soo bandhigaan fursadaha shaqo si ay dhallinyarada kale aan shaqo qaran helin iyaguna ugu tartamaan. Aad baan iyagana wasaaradda shaqogelinta iyagoo ugu ammaanaynaa hawsha ay wadaan. Waxaana rajaynaynaa inay midho dhali doonto wakti aan fogeyn, ay midho dhali doonto oo inta shaqo qaran gasha mooyaane inta kalena ay private sectorka ka hawlgeli doonaan. Aad baan hadal badani ma jiro, waktiguna waa madax fara badan baa joogta. Hadalkaygu intaas ku koobay mahadnaqa iyo tilmaantaasun. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaasi dhegeystayaal markaanu kaga nimaadno guddoomiyaha barnaamijka Shaqo Qaran oo ka warramayay waxyaabihii ku cusbaa sanadkan barnaamijka Shaqo Qaran ee dufcadda saddexaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay waajibaadka dhallinyaradaasi ka saaran dalkooda.
In badan baa taariikhda laydinka sheekeeyaa, in badan baa la dhaha mustaqbalkeedi. Waxaan doonayaa qof waloo Somaliland hiba, da' kasta uu yahay iyo aqoon kasta uu leeyahay, inuu isweydiiyo halka uu la doonayo inay Somaliland gaadho 10-ka sane soo socda. Dad badan oo halkan joogaa da ahaan 10-ka sane soo socda talin maayaan. Hadday nool yihiin oo noloshu gaadhsana, waxaa laga yaabaa inuu cimraayo oo aanay shaqayn karin. Dadka la rabo inay ka fikiraan 10 sano ka bacdi xaggee la tegayaa waa dadka daadhexaadka ah. Dhalinyarada shaqo qaran jaamacada ka baxday ee aan ka mid tihiin iyo kuwa badan ee kale ee aan nasiib u helin halkan, iyo aqoon-yahanka kale iyo dad kale da'da yar ee da'doodu 30 tahay, waxaan jecelahay inay ka fikiraan Somaliland 30 sano ka bacdi markuu qofkaas 60 jir gaadho sidee buu doonayaa inay u ekaato. Haddaynaan taa ka fakirin oo aanu qofka higsigiisu halkaa noqon oonu cimrigiisa iyo daadsa isu eegin, waxayla tahay inaynaan meel fog gaadhin. Waxaa kaloo ku dardaarayaa inuu mabda'eennu ahaado Ilaahay wuxuu inoo abuuro, bini aadmigu abuuray, waxaynu nahay khaliifa. Khaliifa waa power. Adduunyada inaynu maamulno bini aadmigu Ilaahay u doortay, Qur-aankiisu ku sheegay. Mar haddii karaamadaa la siiyo bini aadmi nahay, haddaynu nahay Somaliland, inagoo aayaddaa raacayna, qofka Somaliland da-du yahay halkuu jooga inuu ka fakiro haddii Ilaahay xilkaa ku saaray, xilkaa ka soo baxa. Maxaa xilkaa lagaga soo baxayaa? Wax kasta oo bini aadmiga ama noolaa wax u taraya inaad ku tacabto. Tacabka xageed ka bilaabaysaa? Ciiddood ilaaliso. Nolosha dhaba ciidday ku xidhantay. Geedkood beerto, nolosha dhaba geedka ku beerto. Qofka bini aadmiga ah oo ku kasta uu yahay, midab kasta iyo diin kastuu leeyahay, waxtar mooye waxyeeladiisa aanad ku hamoonin. Maxaa taa garab yaalla? Hadday nolosha abdaa qaadano oo caalamka diimaha samawaawiga ah, falsafadaha dhammaantood taa isku raaceen, maxaynu ku darraaye garab socda? Waxaa ka garab socda oo kugu waajiba inta intaa kharibaysa ee baabiinaysa inaad ka hortagtaana waxay ku saaran mardaad khaliifo tahay. Markaa waxaan isku dardaarnaa Somaliland haddaynu nahay inuu ahaado mabda'eenu noolaha waxtar, adduunka waxtar, bini aadmiga waxtar. Wixii waxaa wanaagsan kharibayana ka hortag, inaan mabda'a ku shaqayno oo aynu intaa kusoo koobno maanta dardaarankeenna. Dardaarankeennu waa intaa: wixii wanaag oo helisaan, wixii xumaana ka hortagtaan, iyo dalkiinoo ka fikirtaan 30 sano ka bacdi xaggee buu noqonaya.
Iminka waxaa laga yaabaa dhowr iyo 20 jiraad tihiin, 55 markaad gaadho xaggee doonaysa dalkaaga inaad geyso? Markaynu taa isla garanayno horoo mari karnaa iyo masii qaadi karnaa. Waxaynu mahadnaqaynaa dadka noloshooda ku intii badnayd 80% huray inay dalka hore mariyaan, ee halkan ka hadlay, ee macallimiin leh, professorro leh, ee aadna leh, ee generaalana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kusoo koobayaa qodobka taariikhda aad ugu noqdo. Ilaahay mahadi waxaa inoo hirgalay oo dhammaad inoogu dhow hooygii qaranka taariikhda Somaliland ama museumkii. Waa dhismo dheer, taariikh gaaruu leeyahy. Waxa weeye khayriyadii laga bilaabay Hargeysa inay isku timaado odayaasheedu oo ay ku tashadaan oo danahooda ka tashadaan. Wax badan buu soo maray, halgamo badan buu soo maray. Taariikhda isagoo maanta waxaan ka dhignay museumkii qaranka. Wuxuu u baahan yahay taariikhda dalka oo qoran in laga wada qayb galo, oo taariikhdeennii wanaag iyo dhibaato ahayd ba la dhigo, oo qof waliba ka geysta qaybtiisa si ay ugu cibro qaataan dadka inoo imanaya iyo da'yarteedu.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadka iyo Somaliland intaasi aynu kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku guulahaato.